Dhammaan soo dhawaada. Maantay oo bisha saddexaad ay tahay 2, maalin Axada, waxaa inoo bilaabanaya barnaamij ku saabsan waxbarashada sare oo Puntland. Barnaamijka waxaa inoo daadihin doona khubaradan ka socota jaamacadda VU. Jaamacadda VU waxay xiriir la leedahay oo la shaqeysaa jaamacadaha Puntland iyo wasaaradda waxbarashada. Barnaamijku wuxuu ahaan noqon doonaa 3 maalmood workshop soconaya weeye oo maanta inoo bilowday. Guud ahaan waxa uu barnaamijku ku saabsan yahay, si kooban haddaan u dulmaro, waxa waaye jaamacaddan cusub oo VU University oo la shaqayn doonta waxbarashada Puntland guud ahaan, jaamacadaha hadday ahaan lahayd, hadday wasaaradda ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd collegeska kaleba, baa waxay inoo soo bandhigaysaa qorshaha 3da sano ee soo socota, oo barnaamij 3 sano soconaya oo la yidhaahdo Waxbarashadu Waa Iftiin ama Education is Light. Qaybtiisa componentiga higher educationka oo tacliinta sare bay wax badan oo barnaamijka iyo qaabka loo wada shaqaynayo iyo sida uu noqonayo ay noo soo bandhigi doonaan guddoomiyaasha jaamacadaha iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale inputkooda iyo qaabka loo qaabeynayo barnaamijka, iyadoo lagu salaynayo baahiyaha dhabtaayoo ka jira Puntland, sida la isla jaan qaadi karo. Waxaa shirkan ka horreeyey shir shalay ay yeesheen wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan guddoomiyayaasha jaamacaduhu. Shirkaas baa talooyinkii ka soo baxay baa qeyb ka ahayd in shirka maanta laga dhigo oo la isugu yimaado shirkan. Shirkeeni shalay waxaan uga wada hadalnay, oo brief haddaan siiyo qolyahan aanan joogin, doorka iyo diyaar ahaanshaha wasaaradda waxbarashada ee ku wajahan tacliinta sare guud ahaan. Shalay wasiirku wuxuu carabka ku dhuftay shan qodob oo main ah oo la rabo in laga duulo, oo ah qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ku aadan tacliinta sare. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xoojinta iyo tayeynta iyo kor u qaadidda Higher Education Directorate ama agaasinka tacliinta sare in la xoojiyo, diyaar loo yahay, shaqaalihii, la taliyihii waa soo shaqogeli doonaa. Waxaa jiri doona qof consultancy oo expertise oo Puntland diaspora ah oo la shaqayn doona si hoose tacliinta sare oo la shaqayn doona. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa xoojinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, boorka jafidda xiriirka iyo wanaajinta xiriirka jaamacadaha, wasaaradda waxbarashada iyo barnaamijkan consortiumka ah oo kala shaqayn doona tacliinta sare. Barnaamijkaas in la xoojiyo, aada loo dardargeliyo, wuxuu ahaa qodobka labaad oo laga wada hadlay. Qodobka saddexaad oo wasiirku ku adkeeyey carabka wuxuu ahaa, kana mid ah qorshayaasha ay wasaaradda waxbarashadu ugu horeeya, ay muhiimadda ugu horeysa siin doonto oo la jaanqaadka waxbarashada sare ah, wuxuu ahaa aasaaska guddigii tacliinta sare, Commission for Higher Educationkii, in la asaaso sida ugu dhaqsaha badan. Policieskiisii iyo dabcan wuxuu mari doonaa process badan buu mari doonaa oo la tashi iyo qaabku noqonayo iyo, maxaa la yidhahda, dhamaan jaamacaduhu way ka qaybgeli doonaan, ka talin doonaan. VU iyo, maxaa la yidhaahdaa, oo matalaysa jaamacadda Netherlands, Amsterdam University, waxayna ka caawin doonaan qaabka uu noqonayo iyo, maxaa la yidhaahdaa, waa on board biidni alwaaxid alaxad. Sida ugu dhaqsaha badan, ugu dambeyn July waxaan rajaynaynaa inuu commissionku diyaar yahay, shaqo galo. Qodobka afraad wuxuu ahaa commissionkaas marka la aasaaso ba waxaa inoo kasoo bixi doonaa ruleskii iyo regulationskii, maxaa la yidhaahdaa, aan ay jaamacaduhu raaci lahaayeen, aan raaci lahayn guud ahaan higher education, jaamacadaha iyo macaahidda iyo, maxaa la yidhahdaa, dhammaan wax walba oo ku saabsan tacliinta sare Ruleska iyo regulationska ay raacayaan oo dhan waxay inoo kasoo bixi doonaan commissionka. Commissionka waxay inoo kasoo bixi doonaa accreditationkii, forumkii, standardizationkii, all these baa inoo kasoo bixi doona. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad wuxuu ahaa in jaamacadaha loo qareebo. Xaqiiqatan jaamacadaha qaabkii loo kabi lahaa dhaqaale ahaan, in jaamacada dhaqaale loo raadiyo iyadoo cid walba lala kaashanayo inputka jaamacaduhu iyo meelaha wax looga raadin karo jaamacadaha si loo tayeeyo tacliinta sare ee Puntland. Meelaha aan carabka.